Walaalo macaano, aniga ilmahaygii iyo anigaa dartaan waa dayacannahay, wax ma qabsan kari. Walaalo, inaan wax haysan waa ii jeedaa, daruufta ma iiga dhex tegee, ani ma shaqaysan kari, waa ii jeedaa, waa ku baryaa bil asxaana kiyaa dhahay. Garkaaga iyo jilbahaagaa heystaa.
Calolxumo weyn.
Aboo, gurigaaga ku soo noqaa dhahay, ma garatay?
Alla, calolxumo maxay soo martay gabadhan. Ha ooyin abay, ha ooyin. Ama dhamayso ooyinta, dhamayso, ku sugayna, dhamayso abayo, dhamayso ooyinta, dhamayso ooyinta. Waxaan isku celina jiray noqonay haddii kale iska ooyin.
Maslaxa.
Gal muut abayo, muut gal, muut kala abayo, gud muut kala sii. Dhamayso abayo, ku sugaynaa.
Keenay.
Markaasaa waxaan dhahay
Gabadha kale.
Yaa qanaga gala muud.
Intaasaa ka keenay.
Gabadha Wallahi ma dareen ma lihidin adiga mar hore aad darbi noqoteen. Ah, haya bayo.
Guri ma haystii walaalo macaano, banaa cidlaa iiga teginaa dhahay. Maanta waxba ma qabsan kari, ma shaqaysan kari. Ilmihii iyo anigu waa isku kor dayacannahay, aabahayna wuu iga caraysan yahay. Aboo, meelaa u orda ma haayiyaa dhahay, adiga bes aa kuusoo ordaayay, adigaa ku haystay intaa nolol, adiga waqti xaadirkaas adiga kula qaatay, waa ogtaha dhahay nolosheeda inaan qof la soo qaadanin.
Qofaa kaa jecel ma jira, ma jirta tiri.
Walaalo macaano, dharag ii baahi aa ku wada sabarna, ila jooga ii soo laabaa dhahay.
Waa tuugtay.
Waa barye, wuxuu igu yiri alaa kuli xaal khalaas, ama diid ama daan, waa ku furay ani.
Adduunyada maxay ku noqotay markaas?
Fahmi.
Adduunyada maxay ku noqotay markaas?
Aniga wax shiba iga soo hartay xaafadda, familka ila jooga xitaa Dadka ila jooga oo deriskayga oo ii dhow xitaa inaa u tagay tana igu dhacday ma aana dhihin, saa qolkan ugu soo xarooday.
Way yaabeen.
Banaanka xitaa waa aadi waay, micnihii ani dhan waa caburmay, ani dhan waa isciilbaday, ani dhan meela ku oo
Lalaba ma dareentay? Lalaba ma dareentay? Iyo madax wareer, lalaba iyo madax dareer, madax wareer iyo indha madoobaad ma dareentay?
Jahwareerka adduunka i qabtay, waxaa sameeyaa gara waaye. Taleefankiisa waa wacaa markasta, ma layga qabanayo. Taleefankiisa wacaa, hormuudkiisa wacaa, fariin u dhaafoo ileeyahay. WhatsAppkiisa codaa u diraa, ma iiga soo jawaabayo. Waxay saas ahaato, aniga ilmaheyga waxaa cunno aa waaye, ma fahanti?
Aku ciil axya addunya, wallahi addunya naclatullahi calayk, aku ciil badanaa calafkeeda xumaan gabadhan.
Markaasaa waxaa ku biisho ilmaheyga markaa waaye oo meel aa u waca aa waaye. Aa Ilaahay makuu darnaaday, mar dambeeto aa waxaa aaday meel malmalaato lagu dhiibo.
Feelaa gasho marka.
Feelaa gale.
Dhibaato iyo muruga adduuna kuu bilaabatay.
Markaasaa waxaa la isoo siiyey.
Muruga kuu bilaabatay.
Afar xaboo boorashaa la isoo siiyey.
Haye.
Uurkaa waxaa laygu soo siiyey afar xaboo boorash ah.
Uurka dartiisa.
Uurey camal, micnaha nafaqdaro.
Haye.
Garabkaa layga soo cabir, nafaqdaraa haysaa lay dhahay. Uurey ahaanta waxaa laygu soo siiyey afar xabo boorash ah.
Inay jeceyl ku hay laakiin ma oga ayaga. Matag maa ku qabta baya. Tartiibtaa, tartiibtaa, labeeso.
Waa diifsanaye.
Haye, haye, waa saxan tahay, ku soco.
Bes markii dambe markii la isoo siiyey afar xabo boorish ah, boorishkii inta soo qaata, ma aragtay, boorishkii qaab loo kariyaa gara waaye. Digsigi digsi biyaa saartay, boorishkiyaa aan ku dhex shubay. Haddii ku dhex shubay boorishki wuxuu iga noqday kuuskuusoo iga noqday, waa ii sameysmi waa ii karsami waa sokor ma haysta aa ku darsado.
Ma ilowday, ma ilowday, Ma ilowday, ma ilowday, ma ilowday?
Wax aa ku darsado ma haysta.
Sida loo kari jiray ma ilowday?
Maxaa ilooba?
Sida loo kariyo boorash mise ma karsan jirin?
May Micnihii maba kasaayay, iga dar alla waay, ani qaabka loo kariyo ma kasaayay. Laakiin ilmaha iskaga karsaa, iskaga fikiri.
Shawaarma cuni jirtay marka hore? Shawaarma cuni jirtay marka hore? Waa adduun sax.
Anigi alxaasil Markii boorishkii aan iska karsaday oo guriga aan iska joogo, aa wareersanahay oo jahada dhan idhunsan tahay, aa meel aa ku orda gara waay, oo 2 isbuuc guriga anita iskaga dhexarinayo, aa baaquli deriska u dhidhiibayo, aa dhahay ilmahayga ay dhahaan, "Hooy, maxaa cuneynaa?
Nolosha ka hadlaa.
Hooy, aad wax dhan ma karinaysid? Hooy, aad maxaa ku daare? Hooy, aad wax noo karin?" Oo anigi waxna aanan haynin oo cid aan wax u weydiiye aanan aqoonin. Waa baxa, shaqo raadis aada, ma garat?
Haye.
Waxaa tagay meel shaqaa lagu dhiibaa la dhahay oo shaqadoon, shaqaala doon ku qoran tahay.
Shaqaalo doonaa tagta, haye.
Markaa tagay waxay ku taalaa Digfeeray ku taalaa.
Xasha, haye.
Digfeerkiyaa tagay. Digfeerkii markaa tagay, magacaa layga soo qoray. Magac markii layga soo qoray iyo lambarkiyaa layga soo qoray, waa lagu soo wacaha laygu dhahay.
Iska bax.
Hayaan dhahay, waa iskaga soo tagay.
Farxaddaadi waa dhammaatay marka, farxaddaadi iyo baashaalkaaga waa dhammaaday.
Waa ilowda waxaas.
May, waa Dhamaatay.
Xumo.
Wax baashaa la dhaho ma jirto. Ilmihii waxaa u haaya ma jirto.
Jokoraya noqotay.
Waa baxay, waxaa tagay shaqo kaleenta. Haddana waxaa layga sheegay, haddana waxaa leedhahay meel kaleento soobo meel waxaa lagu dhiibaa leedhahay shaqada aa lagu bixiyaa lagu dhahay. Xafiiska ku yaalo, xafiiskaas ku yaalaa tagay, shaqaa weydiisanayaa lagu dhahay.
Waa gartay.
Xafiiskii aa tagay. Xafiiskii markaan tagay, Ilaahay amarkiisa shaqadii la isoo qoray. Markii la isoo qoray, waxaa leedhahay lagu soo wacaa, iska bax haddana. Waa iska soo baxay. Markaa iska soo baxaya, waxaa arkay naago oo qajafyaal la aruurinayo, jiingad la aruurinayo, maaragtay? Iyo Ilaah maku darnaado, caagado oo jajabeenaa lasoo aruurina, waa la kiileynaa. Kiiladii waxaa la gadaa 3000 jiingada, 3000 shilin Soomaaliya la gadaa.
Maasha Allah, risaqa Ilaah kuu furabo.
Meeshii duurkaa iska aadaa, qajafiyaa soo aruuriyey, sidii ilmihii bariis iyo yaanyo iyo ugu kariya aan ku karsadaa, aan siistaa. Subax waa sii baxaa. Mar dambeed haddana waxaa laigu dhahay meel kaleenta haddana shaqa aa laga bixinooyaa, meeshaa shaqa laga dhiibaa.
Shaqooyinka dhan soo gaabi, silacan soo gaabi, caloosha dhan saasay dhowsa, haw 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 haw, cirkaasaa ku jira. Soo gaabi. Kabacdi maxaa dhacay? Ninka shima isri doontiin haddana?
May, ma isla joognabo. Ninkii dib dambe wuu igu soo noqon waaye, taleefonku wuu iga qabo waaye. Mar dambeetoo Haddana taleefonkii mar dambeetoo taleefonka iga qabte oo anigaba aan rafaaday.
Nolosha mugdiga noqotay. Intaas waa wiceysaa Intaas waa wiceysaa.
Intaas waa maba ka daalaba micnihi.
Meeqaa laga joogaa markaas? Meeqaa laga joogaa? Meeqa bil?
Bil ma laga joogaba, bil xitaa musku dhamo. Waa adiga 20 biri, 22 biri miya camal
Aa silac aa silac martay. Haye, oo ku silciyo, oo ku silciyo, haye.
Markaasaa taleefonkiis maanta haddaa wax wicin, maslaxo, waxaan wacaa 150 mar waa wacaa maanta haddaan waxba wicin, micnaha waa lagaa qabo waaye, iska day xitaa ma gartid.
Jaceylka Marka jaceylka miyaa mase duruufta waaye?
Waa wacaa maanta oo dhan.
Fiiri, maxaa wiceysaa? Jeceyl dartiisa mase duruuf?
Daruufta iyo Macal jaceylka iyo xaaladaa ku jira iyo wax dhan aa iska kay dardarsoon.
Isku qaad waaye. Isku qaada ku wiceysaa.
Ma fahanti?
Haye.
Bes alcamuum wiilkii waa codaa uu dhaafay. Cod markaa u dhaafay waxaan dhahay, aboo waa ku baryahaa dhahay, saan ha ii gelinaan dhahay, dartaada aaban iiga xanaaqsan yahayaa dhahay, wax aa isku tari kara ma lahan, walaalo macaano, ani makaa maarmi.
Ii micin.
Cali aboo ii soo noqaa dhahay.
Haye.
Ii maciin, xaaladaniita inaa ku dhalo ma u dulqaadi kariyaa dhahay, waa ku baryaa, aniga stress aad ii hayaa dhahay, soo noqo.
Oh.
Wuxuu isoo dhahay, waxaas marnaba ha ku fikirin oo i dhahay.
Haye.
Waxaas marnaba ha ku fikirin.
Ha ku fikir.
Walaalay macaani, aniga waa kala dhamaan.
Waaba cadow caadi. Sida caligu waaba xaasidin idaa xasadan caadi ah. Haye.
Ha ku fikirin ee wax ma kuu sheegaa oo dhahay.
Gooyo ku dhaha gooyo.
Alaa kuli xaal waa kala tagnay, calafkaa soo dhammaaday, calafkaa ku kalsoonaa.
Haye.
Waaye wax isiiyaa dhahay, aniga wax aa cunna ma haysano, waa silacsana, waa ujeedaa dhahay, kunna ma haystii, wax isii.
Haye.
Markaasoo dhahay, ana mooto kiraa waday, mootadana ninkii watay oo lahaaya iga qaatay oo waa halaawday, ninkii iga ceshtay, ani ma shaqeeyo ee Ilaah makuu darnaadee, gurigaa iska jiifaa, waxba ma haayo, ogaanteed lahaaw. Waxaa dhaha, boow hadda guri ma haystiyaa dhahay, ninkii guriga lahaayana wuxuu leeyahay dhahay, gurigeyga hala ii baneeyo, aniga guri ma haystiyaa dhahay, waayo meel aa aniga waqti xaadirkaas hadeertaan haddii xaaladda igu adkaatay xitaa meelaan galaa rabaa dhahay. Anigii waxaan dhahay, ani iyo inta ilmaheyga saana u dayacannahay aa dhahay, aboow saa noloshaa ma ku noolaa kariyaa dhahay. Asxan waxaa dhahay, $50 oo meherkeyga ahaa aa kugu leeyahee isiiyaa dhahay, meherkeyga isii. Markaa isii sidaa dhahay, buush yar oo adiga oo iska caadi oo ood ah iska dhisanahaa dhahay.
Oo ilmaha ah.
Markaasuu igu yidhi, 1000 shilin hadeertaan 1000 shilin ah hadda aa awoodo ma lahan oo dhahay. Runta maartaa mise been? 1000 shilin ah hadda ku awoodaa ama lacagtaas haddaa kusii kara hadeertaana biil kuusoo diri lahayo dhahay, aan waxaas ma haayo. Alaa kuli xaal marka Ilaah wax ii sahal waa ku siinaa, xaqaada waa igu leedahay, waa ku siinaa. Waa ii fahantii waa malaynaa. Markuu saas ii yiraahday.
Sanadkee waa sanadkaas?
Ani waayo ani qof iska baahan. Ani qof iska baahanaaba ahay maho.
Sanadkaas sanadkee waaye? Sanadkaas sanadkee waaye?
Ya.
Xilligaas xilligee waaye?
Sanadkee?
Marka saasaa dhehaysid goormo waaye?
Hadda waayaa ku leeyahay be ee mar dhow waay, maalmo ka hor waay waxaas dhahaayo oo codka waay aa dhahaayo.
Oo Rafaadka haddaa ku jirtaaba.
Meherkeyga isii.
Haye.
Haa, haddaa ku dhex juraaba rafaadka hadeertaniinta xaaladas iiga tagayaa ku dhex jiraa.
Raaxadii nooga soo sheekaysay, waxaa kusoo gabagabeynaysaa rafaadkii. Haye.
Haa, bes alxaasil wuxuu i dhahay ani waxaa dhahay, walaalo macaano, haddii adiga aa meherkeyga isii waaysidaa dhahay, sharcigaa kaasoo dacweyna.
Waa gartay.
Markaasuu igu yidhahda, meeshaad doontid kasoo dacwo, meeshaad doontid.
Markaas naag kale moo qabaa ula joogaa? Naag kale moo qabaa ula joogaa marka?
Haa, naagtiisa kaleento oo ila qabiyow qabaa weli.
Tii miya oo hooyada kugu diraysay mas tii Sacuudiga?
May, tii oo tan Sacuudiga waay.
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay, alaa kulli xaalaan dhahay, haddii adiga aad waqti xaadirkaasayta meherkeygana isiinaynin, gurina aadan ii dhisaynin, gurina aadan i dejinaynin, aniga adiga caloosha xaamilo kuugu ah aan kuugu wadaha dhahay, cunugaagiyaa dhabta ku hayaa dhahay oo sabi eh, walaalow macaano, xaqaa kugu leeyahay dhahay, haddaadan ii siinaynin aan dhahay, sharcigaa kaa dacweynaa, sharcigaa doonta ka dacwoo wey dhahay.
Waa gartay.
Markaasaan dhahay, saas maa i dhahday? Haa, waayahayaan dhahay. Adna waxaan dhahay, xaniyaha ku tasho wanaag haddaa diiday, anna xaniyaha ku tashana. Adiga alxaasil waxaa weligaa wixii yarta samee weligaa uu dhahay. Ani weli waxaas waa iska dhahaa ma ogiye, micnihii haddii oo hadal jilicsan igula hadli xitaa micnaha ma u qaba rabi wuxuu idhahaa iyo wuxuu igu sameeyey xitaa inaan u qabto maba rabibo. Laakiin micnihii ani waqti xaadirkaasayta hadalkii waa kastoo ku kululaysa camal lay iga tahay. Asna micnihii last game mayba ka taagan tahay ma ogi, iyadan waxay rabta waxaa rabtid dheh may ka tahay ma ogi.
Hay, soo gabagabey, soo gabagabey, soo gabagabey. Go'aankiinu ugu dambeeyey meeshuu taagan yahay?
Alxaasil Marka ugu dambeysay.
Maslaxa Ninkan walaashiis ma soo qaban karaa? Hawsha joogtaaye.
Soo qabo. Asaaba u cirbaanay.
Uma Maxamed Soo qoro.
Dhamayso hadalkaaga.
Alxaasil markii dambe
Horta muhiimadan isaga lagu cawaayo.
Bes, hadda waa fahanay. Marka Xasaan waca marka kuwada horeysa ukaadi, marka ukaadi.
Gabadhana noo soo qabo, soo qabo gabadha.
Uma Maxamed ila fiir hamar gistiga Uma Maxamed.
Hal mar aamus, hal mar aamusa. Wallahi yaa aragnay musalsalkii maaray kalaara caadi ah ilaa xalla hadda.
Way ku jirtaa laakiin ma qabsanayso, way ka baxdaa malaynaa. Kusoo wax soo tuura ama soo qor.
Iqra tiri waxay kaasaa noo waca ninka meesha indhaha hoos.
Waa furaa Maslaxa.
Ha.
Qadka soo gal unbaa gooni u dhahaa soomaha mise codka waa kuu furaa?
Ifur. Jeceelana kala caaw ku lahaa. Leef goolkana waa iska tuuray Katrina. Leef goolkeeda arkaysa wax ku rida hal fiyoore wax ku tufta. Wax ku dhufta leef goolkeyga. Wallahi leef goolkeyga wuu xirmay. Ma ujeedi, ma ujeedin adinka.
Ma joogo.
Waa iska xiray. See la yeelaha?
Ma joogo.
Intaa wax ku diyaarad iyo wax gelis. Gacanteeda ku xiray. Maslax waa ku jeclahay ah. Ilaahow daa kaa yeelo. Kooyaama laga keena kooyaama. Naxalaa jecel. Iyo meesha ka imaaday qabadkiis ku yaal.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aawa baay Cali Cabdi aawe. Sid Cali.
Wuu kaa qaldan yahay, wuu kaa qaldan yahay.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa baayo. Dumaashi.
Maxaa rabtaa adiga? Yaa waa wax keliya.
Isdeji, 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 shaydaanka iska naara taray. Hal mar cud biliso. Ramadaanaan ku jirnaa.
Iska qaladeena macquul maslaxow.
Yaa rabtaa macnaha?
Cali Cabdi yaa rabaa.
Yaa?
Sid Cali yaa rabaa, Sid Cali.
Sida Cali yaa lahay.
Dami.
Inta lambarka.
Maslax waa iska qaladeena, lambarku celiya.
Kuwa iigu soo diray Maslax waaye.
Dumaashida may taanaatan.
Qalad maaha.
May, ma ahan, ma ahan.
Ani saasuu iigu soo diray Maslax.
Waan garanayaa.
Fiiri, fiiri, furaha sheegin ya. 66 3 3 2 2 mooho. Furaha sheegin.
Maya, 4 4 waay.
Ma 4 4 u dambayso?
4 4 u dambeyso. Haa.
Ay, bedel kala bedel.
Haddaa bedelaya, sug.
Caadi la isku walaa kor.
Fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargi.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum Caliyow. Fiicanta saaxiib, see tahay? New internetka ma ku jirtaa? Qadka WhatsAppkan kaa rab inaan kaa soo wiciyo.
Qada ma ku jiro qadka.
Niow, arrin yaraa raba inaan kaala hadlo. Arrintaas waa arrin ku saabsan xaaskaagii Xamdi. 1500 oo qofooda ku daawanayso, ku dhegaysanayso, brother, adigoo si na xurmaynayo inaad noo timaado, aanala hadasho bal sidee u hadashay, adna inaan ku dhegaysano intaana go'aan kaa gaarin. Yaa brother.
Saxaa qadka ku jira idaafnaa.
Ee see kuu dhaafaa islaantaadiyo dhibaateysan, ilmahaagiyo gaajeysan, dhib badanaa lagaa sheeganayaa. Kaale 5 daqiiqana sii waxaa timaadaa TikTok, imow, Maslax Official kusoo qor, kaale dac u bax brother. Nin ragaa Ilahay kaa dhigay, xaaskaagii oynayso, gabadhii ilmaha ku dhashay aana la joogto. Noo imow TikTok, Maslax Official kusoo qor, raganimo iska raadi, nin ragaa Ilahay kaa dhigay. Bal sidii wax lagaaga sheegay iyo si wax u jiraan aan ogaano at least.
Wadada TikTok waxaa ku qoran.
Maslax Official, Maslax Official. Ii imow brother, raganimo iska raadi, ii imow. Hayo.
Oo asaga maxaa ugu qoran? Maxaa weydiinaysa? Maxaa Kugu qoran?
Maxaa u qoran? Cali Cabdiyo, maxaa kugu qoran?
Ku dheh.
Sayid Cali.
WhatsAppka daaro ku dheh, hibaaqo.
Sayid Cali ow.
Wuu jaray. Sug, waxaa leeyahay WhatsAppka lagugu soo share gareynayaa.
Mama Anaa WhatsApp wacaa, iska dhaaf, jooj jooj, iska dhaaf adi, anaa wacaye.
Ee ma u daarnahe, daaro in la dhaho soma.
Doo iisoo laabto waa ku farxi lahaa, wax xumaantaa ma dareemi lahayn. Doo iisoo laabanin walaalkay waaye, ma qasbayo.
May maydka noo jiido.
Maya Raxmo, haddee saa u jeceshahay maxay reerkeeda u dhaqan weys moobeeladiisa iyo jajabintooda iyo kudaba dhigay?
Laba eray ka daba dhahdo maaragtay, hal eray hadday tiraahdo Wax kalaba ma dhahaba.
Gafuurku jibinaa.
Naagta inti dhaweeta markay timid iswaashay, wuu raacay, iyada furitaanka hore ka sii.
Maslaxo. Maslax. Nin kan waay oo saayiga ugu qoran tahay sawirkiisan saaran waaye, soo qabo.
Bes. Ukaadi marka, ukaadi marka, ukaadiya, ukaadiya. Rag waa idoo u imaadeen, nin ragoo ballan la waaye.
Waa soo qabtay, waa kana.
Ha sayga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, soo dhawow. Magacaaga Sid Cali adiga miya?
Ah.
Sid Cali, gabadhan kor saaran ee sawirka ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Yaa waaye?
Gabar xiriir soo dhex maro.
Xiriir saaxiibtinimo ahaa mase xiriir guur ah?
Maya. Caruurteeda hooyadood.
Maasha Allah. Okay, now xalay noo timaaday jacaylkii iyo noloshii. Hadda waxaa ku daawanaysa 1600 oo qofood. Wallaahi been kuma sheegaya, part one ay ahayd xalay, caawa part two waaye. Gabadhan waxay kaa sheegtay wanaag fara badan, waxay sheegtay jacayl fara badan, waxay sheegtay raxmad fara badan, waxay sheegtay noloshaada intii aad la joogtay dunidu qofka ugu fiicnaa inaad tahay. Wanaag fara badanay kaa sheegtay. Haddana waad furtay, gabar kalea la guursatay, way soo silacday, mid kaloo Sacuudi ka timaadaa la guursatay, gabar khamiistii bes u tegi jirtaad guursatay, jiifi adduunaa u dhigtay, xaqa fiiraha ka dilaacay, waa soo furtay.
Waa u soo laabatay. Hadda waxay taagan tahay anoo waxba ka hadlaynin oo adduunka ugu jeclahay daraadiisaan u dhibtooday, aabbihii i dhalay madaxiisaan u kala go'nay. Sid Cali, maxaad ku jawaabaysaa gabadhan walaasha ah? Maxaad ka tabanaysaa oo intaas oo silic ah lifekani ka dhex oysa ah u gaarsiisay? Nooga sheekay, brother.
Live-ka ani maa ka dhex oyla ayada.
Su-aasha taas maahan. Intaasoo dhibaataa maxay ku sababsatay maadaama aad isqabtiin, carruurtaada hooyadood ay tahay? Yow, wax sabab ah oo lagu kala tegay nooma sheegin. Ilmahaagana silac iyo gaajo iyo rafaadaa haysto, biil ma siisid, waxba uma qabatid, noloshaadii ma haystaan. Brother, bal maxaad uga jawaabaysaa?
Niyow, gabadhan waa is guursanay, been maaha.
Haye.
Oolaada ii dhashay.
Haye.
Alxamdulilah, gabarna waa iga saqiirtay ee waa ka dhalay.
Haye.
Marka waxaa waaye mar walba ee labada qof oo isqabto waxaa waaye marna waa heshiis, marna dagaal waa, ma fahante?
Haye.
Marka mar walbana waa isku buuqi jirna, haddana marna waa heshiineyna.
Haye.
Sababtoo ah ayada waxaa waaye gabar maseer badan, ma fahante?
Waa gartay.
Anigana micnaha horteeda naagaa soo guursaday, gadaasheedana naagaan guursaday.
Haye.
Adiga war yaa kugu daalina, ani micnaha nin oo waxaa iska ahay oo haddii oo micnaha oo naagtoo rabaa doorab iska guursaya, doorab iska dhaafaya ah.
11 naag inaad soo guursataa la sheegay, brother, sax?
Ana hadda tiro sax makuu sheegi karo, laakiin micnaha ani nin dhalinyara iska ahayo, micnaha ninka dhalinyarkana waa ogtahay, waxaa waa iska damac badan yahay, ma fahante?
Waa sax.
Marka aniga waa iska naag badanahay, ayadana waa maseer badan tahay, waa iskeeni waale marka.
Waa gartay. Oo adiga hal naag kuma ekaan, hal naag kuma ekaan kartid.
Maya, ani waageyga hore horta waxaa iska ahaa nin oo iska baashaal jecel oo meesha hore oo madax inuu iska gala jecel oo qofkoo maanta damco inuu iska guursado iska jeclaa ahaa.
Haye, haddana?
Laakiin hadda waxyaabihii dhanba waxaa waaye waa iska dhaafiyo.
Haye.
Xaaladda magaalada ka jirta iyo
Adkaatay.
Duruuf iyo duruufti iyo ada qofka markaa guursanaysid waxaa la rabaa Inaa biilkeeda siin kartid, mas-uuliyadeeda aa qaadi kartid.
Mas-uuliyad. Haye.
Sida Ilaahay kugu xukumay aa qofkan u maamuli kartid aa la rabaa, ma fahantid?
Waa gartay.
Iska guursi iyo magaco yeel waxay taraysa malaha.
Haye.
Marka anna ma jecla qof bini'aadan xaqiisa inaa qof kale xaqiisa u dafiro, ma fahantid?
Haye.
Nin maanta wax haysto macnaha hantidiis ku filanna ma ihi, laakiin waa hamigey iyo niyadeeda waa iska jecel, waxaa iska jeclahay inaan naag iska guursado, haa, oo Ilaahay wuxuu iga siiyo aa helo oo ayakana xaqooda iska sooraa iska jecla.
Inaa naaga badsatid. Ilaa geesaha askartaa jecesha haddaa awoodi kartidba.
Haa, markaas laakiin aniga xoogaa ee bajaajaan wada jiray.
Haye.
Waxaa waaye xaaladda magaaladana seefe ahayd, maasha Allah.
Haye.
Marka wax walbana micnaha wixii liiga baahdo markaas waa awooda, ma fahanti?
Sax.
Maadaama hadda xaaladda adkaatay, aniga iyadana buuqeena oo batay, waalidiintii waan iskeen naceen, waan iskeen dhibsadeen, mar walba buuqeen iyo dagaalkeen iyo rabshadeena soo laalaabanayo.
Sax.
Marka mar walbaba marka waalidkii oo kugu dhahayo hadalkii buuqa kugu furaayo, marka ani dabeecad waxaa leeyahay, ani naag ifur hadday dhahdo ere labaad maba daba dhigabo.
Sax, waa sidii saxda ah.
Inaan iska Furaa jecla.
Doorashadeeda u yeeshaa waxay dalbato.
Haa, sababtoo ani waxaaba aaminsanaa naagta ifur hadday dhahdo adduunkiina igu nacban tahay.
Waa gartay.
Intaan guursanaa u sheegaa, waxaa dhahaa ani adi waa heshiineynaa, Laba shay lagama soo maraa dhahaa: moobeel ani leeyahay in la qabto oo la farfareeyo, yaa kusoo wacay, intee kaaga imaatay, qoftan yee ahayd.
Haye.
Waa mid.
Kow.
Si kastoo ani kugu xumaadana, haddeena furiinka daacad uu kaaya iyo hadduu been kaa yaaba, ifur hay dhihin. Haddaa i dhahdid wax leeba aaminsanaya inaa adduunka igu nacban tahay.
Haye.
Marka gabar kastoo xiriirna soo dhex maray, intoona xiriirkeena guur oosa gaarina, runta u sheegi jira, waxba kama qarin jira. Dumarkaana waa iska dhib badan yihiin, haye haye kuleeyihiin, markaa guursatidna far kusoo fadhiisay kuleeyihiin yaa.
Waa gartay.
Intee u socotaa, intee ka imaad, naagtaasay ahayd qababaca waa. Anigana nin bajaajla ahay, waxaa waaye naag kastaba waxaa waaye ama ana aad damca ama ayada ay damacdo, waa adiga qofna wanaaguu kuu soo raadiyaa, qof shaqo kuu soo raadiyaa, qof dhibuu kuu soo raadiyaa, qof inuu reerkaa dumiyo kuu soo raadiyaa, sax.
Sida Cali, intee joogtaa hadda? Magaalada joogtaa miya adi? Meesha buuq maxaa waaye? Maqaayada joogtaa miya?
Magaaladaa joogaan.
Hay, camera.
Maqaayad ma joogiyo.
Camerada noo furo, brother, si aan ku aragno adoo raalli naga ah. Camera kuusoo diraa, furo. Respect aan ku haya, camerada furo, insha Allah.
Ma iga dhaafta saaca kaamir inaa furo marabe.
Fiiri, Maanta dhan ma ku dhehaynin, dadka dhan way soo qorayeen.
Dacwo Waxaaba ka qabaaba ani sawirkeyga meesha aad soo saarateena dacwo ka qaba.
Waa
Kaamir fura ay leedahay.
Haddaan kaa dejinaa, ka deji.
Furna Furna qadreyna sawirkaas. Sawirkan xir.
Katarina, sawirka deji, sawirka kala baayo khayr Allah ku siiyo.
Cali kaamirada furo, xidig wax ku hadlayo.
Brother, Raganimadaada ka fuul caawa. Wax cad meeshaan niyo malagu waxaad gudbaayo. Wixii meesha ka dhacayna waa dhegaysanay, waana sharafta, waa noo timaaday. Raganimadaada dhammaystiro, kaamirada fura, brother. Meeshaan amar ma ka jiro, waxaa ka jira keliya.
Ee maxaa laga dheefaa hadda kaamirada Furo codkayga
Waxba maya. Maya. Xoogaa sharciga qolka u yaalla kaasa, sharciga qolka u yaalla kaasa, brother. Furo.
Sharciga hadda ani raalli ka ahaynin.
Sida Caliyow.
Maslaxo Sid Cali may maqashaa? Sid Cali may maqashaa? Niyow ninka ragga inuu garbaxo waaye. Ana hadda buujaa ila soo hadashay, ma garata?
Buujaa.
Marka kaamirada furo. Ha, team no face. Marka kaamirada furo, hadday gabadhan kaa khaldantaa waa kaa qabanaynaa, haddaa ada khaldantaana saaxib maxay dhahayn qaladkaaga ku saaraynaa, ma fahmino.
Wax qalad iyo wax qalad daro maba Jiraba ani cid i xukumi kartana ma jirto koole.
Kaamirada furo hadda noogu xushmeyntaa.
Ani ninkan walaalkeyga anuu hurdaayo soo wacay.
Haddana hadda May hadda anagana qaldare.
Waa i xusmaysa.
Waa sharfay.
Hadda.
Iikaad, iikaad, xidigo, xidig, iikaadi. May maqlaysaa, Sida Cali?
Aa.
Sidaa ii sharaftay, sharafta iskaa noo kaamil. Meeshaan eed aan lahaynna laguma saaraayo, qalad aadan gelinna laguma saari karo. Gabadhan way hadashay, only clear qofkan lahadaa inuu Sida Cali inaan ogaano. Xeerkan ha leexinin, xurmadaada dhammaystiro, kaamirada noo furo, brother.
Ani kaamirada waa furaa, wejiga haddaa aragtiin fadlan waa xiraa kaamirada. Khalaas, ma ku qancaysiin?
Furo kaamirada, haye, furo, aan ku aragno.
Ina aday ku aragnaa rabnaa ay dhahdeen moo inaa sida Cali tahay ina kale.
Haye, furo kaamirada, haa.
Maxay soo ima aragtiin hadda?
Sida Cali, ma maqashaa?
Haa.
Nin ragaa tahay, waxba ha ka dhuumanin, waxbana ha xiranin, hadalkaaga dhammayso. Gabadhan waxa aad ku muranteen oo ku kala tagteen iyo waxa ay kaa tabanayso, saxda iyo qaladka noo kala sheega bis. Waa ku dhegaysanaynaa, dhammayso hadalkaaga.
Hadda ayada maxay idin sheegtay?
Waxay noo sheegtay inaadan biilna siinin, inaad furtay, ilmihii dhibaato ay qabaan, noloshaadii ay weysay. Fiiri, jacayl inay ku jeceshahay, noloshaadii ay weysay iyo ilmihii oo rafaadsan. At least xataa haddii uuna furo, xataa gacantiisaan weli u baahannahay, ilmo yaroo saqiiro miskiinaan u hayaa, biilaan u baahanay taagan tahay. Haddii aan heli karin noloshiis in lii soo celina, diyaaraan u ahay. Ani ahaan taladeeda haddii la weydiiyan, haddii reerkan la soo celin karo, Sid Cali, inaan soo celinno, ayadana ballanqaad ay samayso in reerkan ay si fiican u dhaqan doonto oo adna aad ragnimadaada ka xigsan doontid, sababtoo shalay laba laba waa qabtay, saddex saddexaa qabtay. Waxaan diyaar u ahay tiri hadduu afar naag gurisa hataa kalama hadlayo ha.
Aan waxa uma qariyo. Maxaa ku qosashay Sid Caliyo shiiqow? Jaaniskan ku hor yaallo ragga qaarkood waa balajee lahayn, xabadkay ku qaadan lahayn, brother. Why ishak sabab maa jirto?
War fiiri.
Haye.
Jaanis waxa laaha ma jiro kow leh.
Haye.
Ani maalin kasta jaanis waa isoo maraa. Haddaa rabo waa ka faa'iidaystaa, haddaa rabo waa beeldarayaa. Ma fahanta?
Waa gartay.
Laakiin hadda xaaladda meesha taala jaanis iyo jaanis daro maba jirtaba.
Horta meeqa dalaaqaa ku furtay?
Walaahi maraa hal ku fur, mar kalena halaan ku furay.
Hal dalaaqaa idiin taallo, jaanis aa leedihiin. Meeqa ilaa meeqa kala maqantihiin, Sid Cali?
Walaahi hadda muddo waxaa kala maqanahay adi muddo oo 20 beri miya, 23 beri miya, ina meelahaas dhantaa jecla.
Okay, hadda adi xaas kale maa qabtaa?
Adiga Shacbaankan gudihiisa waa.
Ah, xaas kale maa qabtaa, Sid Cali?
Haa.
Marka aa hore aa kala tegayseen xaaskaas kale ma qabino?
Haa.
Okay, marka ayada furtay kabacdi ma guursanin, laakiin adoo ayada qabaa naag kale qabtay, ayada la keliyaha furtay. Meeqa caruuray hadda ku haysaa, brother?
Hadda uuray leedahay, gabarna waa ii haysaa.
Hal tala ku siin, hal cunugna aakhiro idin jira mahano, da'da saddexaad waaye.
Haa, ilaah.
Ah, saqiirka aakhira Allah ka dhigo. Okay, waxaan rabnaa marka adoo ilmaha u danaynaayo, hal dalaaqaa dhexdiina taallo, waa jaaniskii ugu dambeeyey inaad gabadhan walaasha ah dib u soo celisid. Nolosha wax kasta way hagaagaan, wax kasta way saxmaan. Gabadhaadii hore maanta gabar walaasheeda inay qalad ka gasho ma jeclo, ayadana gabadha aa qabta inay qalad ka gasho ma jeclo. Laakiin adiga nafsiyan waxaa jirta bahal la yidhaahdo cuqubo. Cuqubada dumarka iyo isha dumarka meel cidlaama ku dhacdo. Aniga si dhallinyaranimo aan kuula hadlayaa, mar wiil aan ka weynahaa tahay, marna nin dhalinyaro ahaa tahay. Caruurtaada adigoo u danaynaya, gabadhaas nolosha wanaagsan aad soo kala marteenna ixtiraamaayo, bini'aadinimana fiirinaayo, halkaas dalqad ee hartay ee jaaniska meesha hadday ka baxdo qasab maa jiro, Sida Cali? Diin dambe maa laisugu soo laabanaa maa jirto?
Maya.
Waa may, soo maahan? 2100 qofoodaa ku daawanayso. Waxaan kaa codsanaynaa hadda fiiriya inaad xaaskaagii hore ku laabato, caruurtii dartoodana ugu laabato, jacaylka iyo wanaagga ay ku jeceshahay iyo naxariista ku jirta. Ilaa xalay nala joogtaa, maysan seexanin. Maalinka aa furtay ilaa hadda telefoonkaaga wuu buuxsamay si kuu soo wacaysay. Inaad annaga nagu qadariso, raganimada aa ka raacdo, inuu Ilaahay kuu naxariisto, bil Ramadaan waaye, ma samayn kartaa?
Niyow, in laisku noqsado wax ee fudud waa kow dheh.
Waa gartay. Shuruuddaadana waa deysan kartaa. Wax shuruudda aa wadato dhan miiska saaro. Haddii hal taaka ka soo baxdo, niyahow, cid dambe ay ku soo laabanaysa, meel dambe la aadaysa ma jirto. Ku soco.
In laisku noqsado waa wax
Haye. Ceeb maaha, haye.
In laisguursado waa fududahay, in laisku noqsadona waa fududahay.
Sax.
Laakiin in lais dhaqda adag, ma fahante?
Waa gartay.
Gabdhaha sanadkan jira ma sabraan, ragga sanadkan jirana ma sabraan.
Waa gartay. Ha oyna ba Xamdi, ha oyna, sorry.
Ma fahmino?
Haye. Haye.
Ana qof bini aadan inaad dulmiyo ma jecli.
Waa sax.
Anigana in lii dulmiyo ma jecli.
Waa sax.
Gabadhaan walaasheega hadday wax iga tabanayso, waxaasaa kaa tabanahay dhahdo.
Waa gartay.
Ani laab laab badan waxa la dhahaa waa nacba.
Waa gartay.
Inkastoo nin dhalinyaro ahay, haddana nin diin kusoo barbaariya ahay.
Waa gartay.
Waxyaabaha culusaada, waxyaabaha fududaada, dhaqanka siduu yahay, sida qofkii macnaha loo qadariyo, sida loo qiimeeyo, intaba waa aqaanaa.
Waa gartay. Nin wax ka tegi karna waa tahay maano?
Ahay.
Nin sabri karo wax ka tegi karna waa tahay maano?
Ahaa, bini aadina ahay. Qalad waa dhici karaa, qalad waa iga dhici karaa, laakiin qaladka iga dhaca macnaha waxaan jeclaa xataa markii liigu qabsaday inaan ka garbaxo.
Waa gartay.
Marka gabadhan walaasheeda ah Ani iida shal markaa isguursaneen, nin waxaa iska ahaa iska danyaroo nin hanti haysta ma aan ahayn.
Waa gartay.
Ilmahay haysataa ku guursaday, waalidiinteeda waa ilmahaygaa ka soo qaaday weligay.
Waa sax.
Ficil iyo waxyaabahaas ma aan dareensiinin.
Wallaahi way sheegtay, waxay tiri ilmahayga aabbihii dhalay wuu uga fiicnaa, inta nin aan guursada nin ka fiicana ma jiri tiri. Fiidoos waa duuban yahay, brother. Way qiratay wanaaggaaga, ku soco.
Waxay ahaataba, aniga ayada xumaan saas ah kama sheegto. Laakiin masiibo waxay ka taagan tahay. Ayada waa maseer badan tahay.
Waa gartay.
Anigana waxaa ahay nin oo micnaha oo maseerka buu arka qof micnaha in oo la cawiidinayo.
La dhibaayo.
Oo guri lagu soo xiriyo micnaha oo in la cawiidiyo la rabo la xukumaayo.
La xukumaayo, la xukumaayo, in la xukumaayo.
Aan u arkaabo.
Okay, sida Cali iisug marka. Kelmaddaas keliya aa dhexdiina taala soo maahan?
Mid kalaa jirto.
Ii sheeg kow taas.
Waalidka sidiis banaan ma laga maarmo, ma fahanta?
Waa sax.
Waalidiintii anaga waan iskeen naceeno, waan iskeen dhibsadeeno, waan iskeen habaareen, ma fahanta?
Waa gartay.
Maadaama waalidiintii oo dhinaca familkeyga ayada oo xoogaa calaaqaad ka dhexeeya, dhinaca familkeedana aniga calaaqaad, macnaha ani dhankeeda waalidkeeda markii aa u jecenjeeco waxaa lii leeyahay ninkaas nama soo galo. Dhinaca familkeeda, familkeyga markay maraan naagtaas mana soo gasho. Adiga labada famil waan iskeen naceen, buuqeen iyo dagaalkeen iyo rabshadeena.
Waa gartay.
Waalidka hadduusan marna si kastaa isku jeceshihiin, waalidiinta haddii calooshooda eh ee ku jirtana wax idin hagaagayo ma jirto, ma fahamta?
Faa'iido ma jirto. Waa gartay.
Ani ewelba ma nacbaneen ayada.
Maasha Allah.
Xoogaa inkasta oo
Dhib dhacay.
Dhinaca familkana dhibaato ka imaaday xoogaa, anigana xoogaa xaaladii ebel micnaha oo sida wax u fangareyn jiray xoogaa iga sii culusaatay. Reerkiina oo sii badan yahay, oolaad badanna aa leeyahay. Marka ninka ragga waxaa la rabaa inuu adkeysi sameeyo, ma fahanta?
Waa gartay.
Sidaan u adkeysanaya waalidiinteeda.
Culeyskaa batay.
Tookada hore ee ayada dhaleysay, ani dhinaca waalidkeyga garab ma aan ka haysanin, ayada dhinaca waalidkeed garab ma aysan ka haysanin. Ayadoo xaaladii ay ku xun tahay, adiga dad eheloo walaala iska caawiyo, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka aniga haddii waqti xaadirkaas xaasaan qabo, waxaa liga rabaa marashadeedaa liga rabaa, biilkeedaa liga rabaa, cuntadeedaa liga rabaa, meelay seexataa liga rabaa. Waajib Ilaahay i saaro waa nin raga aamaho.
Waa sax.
Intii ani waa aan sameyn jira, laakiin beryahan xoogaa xaaladii igu adkaatay. Dumarkana waxaa waaye markii xoogaa marna waa sabraan, marna ma sabraan. Tan hadday kuu sabarta, too kalean kuu sabreynin, ma fahante? Labadood ma wada fiicnaan karaan.
Intaasaa ku hortaagan adi marka.
Marka xaalad dhaqaale xumo i haysato, haddii familkii xoogaa isku calool furnaa lahayo, familkiyaa ku caawi lahaa.
Sax.
Familkii wuxuu leeyahay ani qoftaas ima soo gasho, banaankaas isla aado. Ayada familkeed wuxuu leeyahay ani qofkaan ima soo galo, banaankaas isla aado. Hadda daraad markay dhalaysa xaalad xunaa qabatay, familkiina garab ma iska haysanin, ani keyga garab ma aysan ka haysanin.
TikTokaa laga caawiyey.
Dhibaato isbitaal iyo rafaado, haa, TikTokaa laga caawiyey.
Waa sax.
Heerkaas marka haddiiba anaga oo waxna anaga isku qaban karin oo familkiina oo aan anaga garabka sheeganayna xoogaa dhankiina maadaama isla joogno dhankooda culeys uu ku dhex taagan yahay.
Zakariya, soo dhawaaw.
Xoogaa problem aad u weynaa meesha ka jira, ma fahanta?
Okay, hadalkaaga waa kula fahmay. Dhinacii familka oo problem ah, gabadhan jacayl haddii la yidhahdo inaad aad rabitaan uusan kaa dhammaan, weli aad jeceshahay, waa noo caddaysay. Problemkaaga waxaa waa inaad xorriyad hesho. Aniga naag ma dhaafayaa tiri, warkaaga waa cad yahay. Nin raga oo laalaab aan ku jirnaa tahay.
Aniga naag ma dhaafaayo, ayadana maseer ma dhaafayso ay sheekada taagan tahay iyo tii familka iyo dhaqaale la'aantii. Okay, waxaan rabaa inaan gabadha hal mar meega siino. Eedda waxa uu Sid Cali uu kaaga fogaaday saddex shay waaye: inaad maseer badan tahay, ma awoodaa maseerka inaad iska dhaafto? Sida Cali naag ma dhaafaayo, inuu intuu doono guursan karo, ma awoodaa? Ilaa adiga wax codsanaya mogta, ma awoodaa inaad naagtou raba hala sheekaysta aadan faragelinaynin? Tan familka kuu soo hartay, adinka iyo xataa aniga xataa igu dara dhinaca familka, anaa xataa idinla gelaayo, wixii lagu xallin karna anaa idinla xallinayo, taas problem ma lahan. Tan familka anaa idinla xallinayo, maamadan anaa la hadlaayo, adiga aabbahan anaa la hadlaayo, problem ma leh. Telefoona isugu keenaa in reerkaasi ilmahaas yar saqiirada laga fikiro, taas anaa dhammayn karo. Laakiin adiga ka soo bax muudka. Xamdi, ninkan wuxuu taagan yahay naag hadday maseerayso waxaan u arkaa inay aniga imaamulayso, in lay maamulana diyaar uma ihi. Warkiisa Sida Cali ma isi saarno. Adiga ka hadal marka taada, marka hadal. Maxaa uga jawaabay Xamdi? Waa ku hortaagaa Sida Cali, telefoon mii qabta ma dhahino. Hadda waa kana, waxaa rabtaa weydiiso, ku calaacal, wax ka codso, hadalka aa qabta, calooshaada wixii ku jiro miiskan soo saar. 2600 oo qof ku daawanayso, markhaatina ha ka noqoto.
Horta Maslaxow, horta Ilaahay saa u wada joogno qolkaanita, ajir iyo xasanaad iyo kheyr aan filaysanin Ilaahana wada siiyo.
Aamiin.
Midda kale, horta aniga Sid Caliyow, weligay Allihey waa kuu safraaye, weligay Alliheyna kuma aanan xumeynin. Inaa qaladkaa galana marnaba ma isku dayi jirin. Naagna way maseertaa, sababtoo ah haddee wax oo sidoo ay aragto way maseertaa. Haddii aan maseerin, mararka qaarkeed waad ideji jirtay oo waad iga qanci jirtay. Aniga haddeertaanita, walaalow macaano, xaaladaana ku suganahay. Waad ogtahay inaan xatee guri xitaa haysanin. Waa ogtahay inaan maanta aniga iyo ilmaheyga banaanku dayacannahay, inaan cid maanta aan garabkeyga taagan inaysan jirin oo adiga keligaa le ku fiirsanayin, waa la socotaa. Marka walaalo macaano, aniga ma jecli inay waalidiinta ayaga naga xumaadaan oo ani adan wada dhaqan, aniga marna ma jecli. Marka walaalo macaano, ani waalidiintii waxaa diyaar u ahay wax waliba igu qaadato, wax allaalo wixii ahaa igu ahaanaysa igu ahaato, si alaale waddo alaal waddada ay ku qanci karaan inaa waalidiintii wada qanciyo. Haddii ani qalad layga tabanayo, inay qaladkii iga tabanayo aan ka raaligeliyo diyaara u ahay. Walaalo macaan, aan xaaladan ku jiro ma u dulqaadan kari. Ilaahay kuma darnaado, hooyna ma haysti. Waa ogtahay xaaladan inaa iiga tagtidna waxa u adkaysan kara ma ahan. Dhib iyo dhibaato asal waa isla qaybsanayni, ebel baahi iyo dharag waa iskula qanacsaneen, waa iskula faraxsaneen. Haddana Ilaahay wuxuu na siiyaa Codkan uu kugu soo dhahay.
Inaada ka maarmino ku dar.
Gabadha soo fiiri inta hadlayso.
Marka walaalo
Ka galmud gabaray, inaadan ka maarmin u raacsii, inaadan ka maarmin u raacsii.
Ma ka maarmiba ani, ma kaa maarmo. Haweena ma kaa maarmi, maalina ma kaa maarmi. Keligay anigoo xaamilo eh inaa keligay ahaadan marnaba, xataa iska dhaaf ilmahaagii adi qodaada kasoo korisiya kuu oynaya 24 saac, ku dhahaayo aabaheenaa rabnaa. Waa og tahay xataa gabadha ugu roonaad inay cod kuu soo duubto, ku dhehayso "Aabow noo imow, aabow nala afur, aabow kaali noo imow" inay ku dhehayso waa aragtay. Walaalo, marka makaa maarmi aniga. Waalidiintaas waa qancinaynaa, Ilaahay wuxuu noo soo qorana waa helaynaa. Ewelba Ilaaha talada noo saarneed.
Ma dhamaysata, bayo?
Aa, waa dhamaystay.
Xow, gabadha weydii, xaamilo maa tahay dheh.
Hadda xaamilo waay ka galmud.
Aa, xaamila ahay.
Xaamilo waay ka galmud. Sida Cali, Sida Cali brother, horta Soomaali waxay dhahdaa gafxuma geeriya karon. Gabadhii kuu dhaxday oo saddexda cunug kuu dhashay waay, maanta ilmahaagay caloosha ku wadaa, brother. Maanta xaqa markii laga hadlo, Sida Cali, maanta 2900 oo qofoodana daawanayso. Wallaahi gabar inta ay hadda samaysay Xamdi samayn karto qolkan ma joogto. Qolkan 90% naag dumaraa jooga. May maqlaysaa? Kartida iyo geesinimada iyo calool adeega ay kugu baryayso wax fudud maaha, Sida Cali. May fahmaysaa?
Wixii xaalad adduun ku saabsan, wixii dhalowgeeda ku saabsan, wixii problem iyo jeebxumo ku saabsan, 3000 oo qofood oo Soomaaliya hor taagan tahay gabadhaas. Annaga hadda waxaan ku leeyahay waa garab istaagaynaa, laakiin kaalinta adi aad leedahay, brother, weli ma dhammaanin. Maxaa la dhahaa, cuddadeedii xaamilo way tahay, cuqubay leedahay, waa ilmadow. Maanta dhib walba ay kuu geysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala saqbaraan ku jirnaa, xilli dambe waaye, bil Ramadaan waaye, isheeda inaa iska leexisid gabadhaas walaashaa waa weli nacayb umaadan qaadin. Problemka ay kugu haysay oo dhan way kuu ballan qaadin inay kaa joojin doonto, inaad reerkaaga dib u soo ceshato, carruurtii masaakiinteed adiga ku tabaysayna aad mar labaad aabbo u noqoto. Haddaad isbuuc 3 habeen maqnaato iyo haddaad 5 2 habeen maqnaato, waxay qanac ku tahay adoo heshiis la ah, ninkeedii u ah, xaaskiisii aa u tahay, aa isqabtaan. Intaasaa qanaac ugu jiraa. Risaqa adduun waa la helaa, familkan waa idinla garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ayadan waxay qirsan tahay inay familkii xataa dib ugu laaban doonto. Sid Cali, mid iyo labo hadalkaagii muhiimkiisa noo sheeg. Marka annaga xaggeenna wuu ka soo dhammaaday, brother, aday baasho agtaada taallaa.
Yo, fiiri, aniga horta yaa laiga dhigin qof oo aniga ayada juujuubayo oo silac macnaha ayada keliya.
No, rabitaankeeda basay ka hadashay, rabitaankeeda ka hadashay. Adiga wax gooniya lagama sheegin, rabitaankeeda ka hadashay. Qofku wax laga codsanayaa tahay, dhibaa dhacay, waa la kala tegey, reerka inaad soo celisa keliya waa waxa lagu sheegayo. Maana dhibaa samaysay iyo waxaana samaysay iyo waa i dilay iyo madaxu iga jabshay iyo ma taagno. Ayadaa waxayba taagan tahay mobile inay kaa jijibisay ee weliba madaxa intaa ka qabatay aad kor usoo qaaday, aad sariirta saartay, xataa sheegtay. Adiga waxba lagama sheeginayo, brother.
Okay, hadda waxaa leedihiin macnaha danka rabitaankaaga, hadalkaaga ugu dambeeyay ka hadalaa dheheysin, sax?
Ha, inaad gabadhii kusoo noqotid. Annaga codsigeena markaan teenna markaan ka hadalno, annaga waxaan rabnaa inaad reerkan dalaaqa idin dhiman inaad rajactu tiraada soo ceshatid, wixii problem ahna oo family ahna aan kula xalino, gabadhana aan garab istaagno.
Aniga horta Ilaah arsaaq bixiyo kooda.
Haye.
Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inaadan dayacin oo noloshiisa si Ilaahay kula ogyahay ugu taxadarto, sax?
Haye, sax.
Aniga marna wax waa helaa, marna wax waa waayaa.
Waa sax.
Aniga waxaan diyaar u ah gabadhan hadduu Ilaahay wax iga soo qaado inaan siiyo.
Haye.
Sababtoo waa dhowr mar isku soo buuqni, buuqeen iyo dagaalkeena wuu soo batay, inuu Ilaahay mid kheyr qabo anigaba iga fiican oo u sahlo. Waayo hadda haddii ani arrinkan aa sameeyo oo welina familkii culeys dhanka iga saaran yahay, anigana xaaladii Ilaahay uu ogyahay, mar walba buuqeen iyo dagaalkeena sida loo jiraa.
Sida Caliyow, tala yaraan ku siinayaa. Marka adiga fikirkaa waa ka hadashay, waxaa tiri waxaan awoodi karo waa siinaa, laakiin xiriirkaa diidan tahay, soo maha inaad soo celiso? Okay.
Haa.
Niyow, nin raga Ilaahay kaa dhigay, ani tala yaraan ku siinayaa. Waa haddii raganimo ay kugu jirto, gacan la barkana Ilaaha og. Maadaama gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo shalay aad soo guursatay ay tahay, saddexdii dalaaqo oo diinta Islaamka ay qabtana hal dalaaqa ka dhiman tahay, inaa annaga inta nagu qadarisid muslimnimo, bisha Ramadaan fadligeeda gabadhaad aad dib ugu soo laabato, wixii aa wadana siisid. Risaq maba laysku haysta hadda, nolol baa laysku haystaa. Waa xaamilan ku idhi, ifahan Yaasir Cali, way isku buuxdaa caawa, xaamilo, labadaada garbood malaa'ig baa saaran. Ilaahayna dadka naxariistuu ugu jecel yahay. Inaad dumarnimo ugu naxariisato, inaad ilmaha hooyada dartood ugu naxariisato. Waxa ay codsanaysa xaaraan ma ahan, dembi ma ahan. Reerkaygii iga dumay ii soo celiya, dad loogu yimidaan nahay. Ma fahamtid? Ma fahmaysaa? Reerkaygii aniga iga dumay ii soo celiya, dad loogu yimidaan nahay. Aniga oo maslax ah ayaan si raganimaa kuula hadlaaya, intaasoo 3400 oo qofoodna daawanaysana ay markhaati ka tahay. Anaa waxaa kaa codsanayaa inaad gabadhan inta dib ugu soo laabato, reerkii soo celisid, bal adiga codsigaagii bal aad fuliso.
Sababtoo ah haddii waxa aad sheegayso iyo problemka aad sheegayso oo berri soo laabto oo halka xarig oo idinka dhexeeya meeshaas uu ku dhammaado, dee cid dambe oo isqabsanayso iyo wax dambe oo isku soo laabanaya ma jiro. Balse maanta badbaadada lagaa rabaa waxay tahay gabadha xaamilada inaad badbaadiso, cunuga awlaadda caloosha kugu jira inaad badbaadiso, ilmaha ay kuu dhashay qalbigooda ilaalisid, kuwa nin kale oo ka dhalay oo adiga aad u soo koriso, maanta adiga aabba aad u aheed oo inaad aabba tahay kuu yaqaanana aad maanta qalbiga aadan ka jibinin. Codsigaasaan kaaga fadhinaa, ama nagu deeri ama noogu deeq. Dhinaci waalidkana anaa kula xallinaya. War cad oo ragnimada soo maahan. Dhinaci waalidka anaa kula xallinaayo, af iyo adin waxay rabta ha noqoto, war iyo wax dheefba, si reerkaas oo u soo laabta, gabadhaasna qalbigeeda u qaboobo.
Ani ewelba owlaada owlaadeeda ahayd, haddii ka tagay iyo haddaa la joogin.
Haye.
Marna macnaha qalbigay kama dhaadhicinin inaa macnaha awlaadaas ani aan dhalin, sababtoo gabadha ay ii hayso booskooday taagan yihiin.
Haye.
Ayada hore walaasheey u ahayd, haddana waa walaasheeda. Naceebna uma qabo, horaa kugu sheegay.
Haye.
Laakiin haddiiba familkii oo la xalinayo,
Haa, diyaara u tahay.
Arsaaq Ilaaha loo qabaa, dhibaato ma lahan.
Diyaara u tahay.
Shalay Ilaaha keenaayo.
Sax.
Maantana Ilaaha keenaayo.
Sax.
Problemka ugu weyn oo jiraa wuxuu yahay
Familka waay.
Haa, culeys markuu kusoo wajaho, familkii maanta garabkaaga soo istaagi lahaa hadduusan garabkaaga taagnaynin, wax ku hagaagaya malaha.
Hadda familkii waa ii sheegtay, waxaa tirdi familka la xalinaayo risaq Ilaaha loo qabaa, diyaara u tahay marka miya?
Haa.
Okay. Hadda waxaan ku ballan qaadayaa cid kale wax kuma weydiinayi, meel kale ma la aadayo. Soomaali Maxamed gabadhaas haddii wax siinayso ayagaa xor u ah, laakiin xagga familka lambar telefoon ani aan leeyahay haddaata kaasoo waca privatekayga ah, WhatsAppkaaga fiiri. Dhinaca familka anaa kula xalinaayo, ayada aabbaheed, adiga hooyada, reerkaas bil Ramadaan waaye, anaa ajir ka raadsanaayo. Wax dheef iyo war wixii ku baxo iyo xaal iyo xumeynba anaa diyaar u ah, anaa familkii kula heshiisiinaayo reerkaasna. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad reerkaaga dib ugu soo laabato oo aad dhaqdo. Ballantaas intaasoo qofood oo meeshaas ka daawanayso, 3600 oo qofood aan hortooda ka ballan qaadaa. Waxaana u samaynayaa Ilaahay dartiisa carruurtaas masaakiinta hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta ku dhacday inaan aabbahoodii hooyadood isku soo celiyo, cunugaas caloosha ku jira ee xaamilada inuu ku badbaado. Siid Cali, ballantaas anaa qaaday, nin ragoo ballan qaadaan ahay, ummadda way i taqaanaa. Wixii waa samaynaa aan dhaho inaan sameeyo, laakiin waxaa kaa codsanaa inaad markhaati noogaga dhigto, inaad rajacta tiraahdo, meeshaas aad isku maslaxaysataan, ku heshiisaan oo hadalna uusan ka soo laabanin. Intaas adigna ii ballanqaad. Ayadana dadka gabdhaha meeshan ku jira caawin doono nolosheeda iyo wixii ay siin karaan Soomaali. Qofka ay kor u qaadana korow aadaa, qofkay hoos dhigtana hoosou aadaa. Waad ogtahay, way isku hiiliyaan, garabna way is siiyaan. Inta ani aan kaaga fadhi intaas waaye, familkanaa ku filan, Sida Cali.
Miyaa horta abshirta Ilaahna waafajiyo koo.
Aamiin ya rabbi.
Waxaa sameysiin kheyr Allah idin siiyo. Horta afar faataxa noo wada mara inuu Ilaahay mar walba kheyrka inoona soo aadiyo.
Maasha Allah.
Waayo mar walba masiibo iyo problem waa laga roon yahay in laiska qabsado, in lais jijiido.
Maasha Allah, Allahu akbar. Faatixada noo mar marka hore sug, marka faatixada noo mara. Marka faatixada marna, Sida Cali go'aankaasaa noo sheegaa ugu dambeeya, go'aanka inuu lala qaatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Noo saddexeeya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Afar faatixa waa maranay, intaana ducaysanay. Sida Cali, hadal marka.
Horta abshirta Ilaahna waafajiyo.
Aamiin ya rabbi.
Waalidiinta oo xoogaa caqabada iyo cuqdada iyo barbaleemka ka batana Ilaahay calooshooda saafa ka dhigo.
Aamiin ya rabbi.
Intii walaal oo muraad leh Ilaahay muraadkooda ha u sahlo.
Aamiin ya rabbi, maasha Allah.
Qof walbana meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro.
Aamiin ya rabbi.
Marka waxaa rabaa horta aniga hadda waan awoodaa gabadha inaan ku laabto.
Maasha Allah, sax.
Waxna ma ila ahan, ma fahanta?
Nasab, haye.
Laakiin hooyadayaa ballan waxaan kala galnay, waxay dhahday aniga ducadeeda haddaa rabtid gabadhaas ma arki kari.
Waa gartay.
Aabahey asoo dhowr mar i dhahaayo gabadhan aabbow iska dhaaf, buuqiinaa soo batay, barbaleemkiinaa soo batay. Ani aabahey warkiisa weligey kama soo horjeesanin, waayahaa dhahaa, laakiin micnaha reerkeygana waa iska sii wadanaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ayay gabadhii weli waa qabtaa moo maya aabbo waxaas ma jira iska dhahaaye. Haddina aniga reerkeyga iyo dhaqankeyga waa aan iska watay, ma fahantay?
Waa gartay.
Sababtoo waalidka weligiis hadduu kaa hor imaado haa maahayna maya wax la dhahaa ma jirto.
Waa sax.
Ma fahmino?
Waa sax.
Marka culeyska hadda jiraa wuxuu yahay horta inkastoo waalidiintan ay cuqdadeysan yihiin, haddana habaar hooyo wax ka xun ma laha.
Si fiican.
Hooyo waa ku fiirina hadday ku dhacdo labadeeda lugood dhexdooda jannada ku jirtaa la dhahay.
Xaqiiq waay taas, haye.
Marka hal mid ani hooyadeyda haddii hadda ee dhahdo ani gabadhaas waa cafiyey, waxba uma haysto. Ma fahanti?
Haye.
Hadday waalidiinteeda qancaan anaaba diyaar waxaa u xitaa ani waalidiinteeda inaan u tago aa soo raaligeliyo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Hal mar faatixada noo mara. Sid Cali waxaan siinaynaa waqtigaan siinaynaa waalidka Sid Cali iyo waalidka gabadha iyo anigaba waa soo wada hadli doonaa. 3500 aad tihiin adinkana waxaa faatixada iigu martaan in Ilaahay barkooda sanna soo marsiiyo, reerkaas aan isku soo celinno. Sid Cali, haddii waalidka xaggiisa laga soo dhammaado, maxaa ballan kugu ah inay xaaskaaga tahay? Xamdi diyaar ma u tahay?
Haa, sida Ilaahay la ogyahay.
Saasayba kugu xiran tahay. Ka waran haddii waalidka ogolaado? Hal kelmadaa kaa xigto, rajactu, laakiin shuruuddaada waa in waalidka uu qanca, soo maha?
Haa, waalidkaba hadduu qanac aniga cid bini aadam ah haysta male, ewalba naceeb uma qabin maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, ka soo bax Xamdi, taasna anaa ku filan. Sida Cali, taas anaa ku filan. Ka soo bax Xamdi.
Haa abtiyo.
Maxaa ka dalbanaya xaajigaagii hore?
Waxaan ka dalbanayaa asi hooyo uu sheegay, aniga hooyo anigaaba daraad hooyaday aniga ii dhashayaa waxaa ka codsaday inay ii geyso, ma garatay?
Waa gartay.
Si ay meeshaan xumaatada uga baxdo, hooyaday waxay igu dhahday haddiiba hooyo saas ay tahay oo reerkiiniina saas ku burburaayo, hooyaday aniga ii dhashayaa saas i dheheyso, waana wici kartaa, waa weydii kartaa. Hadduu reerkiina saas ku burburaayo, hooyadii aniga qalad hadday kaa tabanaysa iyo haddii waalid gartiisa gar waaye, gardaradiisana gar waaye, waa kuu geynaa. 114-ta kitaabka ku yaashaan madaxa ka saarayaa, qof tuuraaya ma jirtay dhahday. Kitaabkaas Ilaahay waa kuu geynayaa, adna waad iraacaysaa, waa raaligelinaysaa.
Waa gartay.
Kadibna waxaad ka codsanaysaa in waqti xaadirkaasayta ninkaagii aad ka maarmin aad ka codsanaysaa ay ugu dhahday, ma garatay? Hooyaday ani i dhashay.
Adi hooyadaa?
Haa.
Waa gartay.
Hooyo diyaaraa u ahayaa dhahay, waa bixaynaahaa dhahay. Xalayaa meeshaasayta qol oo meeshaas aan tagayaa kiis ka furayaa dhahay. Meeshaa layga rabaa cawada biri subaxii hadduu Ilaahay waaga ii bariisiiyo waa u tagaynaa aan dhahay, ayadoo waxaanba imaanin.
Ani iyo hooyaday go'aan ku gaarnay.
Maasha Allah.
Waana wici kartaa waa.
Adiga hooyada waxaa go'aan ku gaarteen markaa xal ii timid kadib inaad baxdaan oo aad u tagtaan Sid Cali hooyadiis, kitaab Qur'aan madaxa aad ka saartid, raaligelin aad siisid, oo ayadoonba sheekadan iyo jaceylkaaga iyo rafaadkaaga iyo baahida ninkan aa u qabtay ba meesha laga saaraayo oo waxba heshiisaaba diyaar u aheedeen miya adiga hooyadaa?
Haa. Haa. Haa, ani hooyaday waan weydii kartaa, ayadaa igu dhahda. Hooy, kitaab anaa soo xurmeeyey igu dhahda, waa u geynaynaa, u tagaynaa.
Okay, Hadda waxaan hadda dadkaas 3500 oo qofood hortooda aan waxaan ballan ku qaaday inaan waalidkii aado.
Anna ayaa ku dhahay.
Marka adinkii adiga hooyadaa ma ku filan tihiin oo hooyadii maslaxa ma ka soo qaaday oo habeen dambe war cad ma ii keene Sida Cali saan kugu soo celiyo oo halkaan ayadoo la wada jooga rajactu oo kugu yiraahdo reerkiina dib aa u soo laabataan, jaceylkaagana aad iska haysato?
Hooyaday Hooyaday wayba ii dhahdo biri subaxii igeey, ii geey aniga meel shaqada hadday aado, waqtigay joogto noo balami. Hooy, aan waxaa dhahay taleefon iskama wacno, laakiin gurigaa tageena haa dhahay, gurigaa ugu tageynaa hayay igu tiraahde. Waa balansana ani iyo hooyaday ani dhashay biri subaxii inaan u tagno hadduu Ilaahay nafta noogu siimo.
Hadalkaan kugu celinaa mar labaad, ma isku filan tihiin? Aniga ma laga maarmaa? Hooyo ma soo maslaxayn kartaa? Ninkan wuxuu diyaar u yahay haddii hooyadiis iyo reerkii heshiis dhaco waalidka xaggiisa ah inuu reerka inuu kugu soo noqonayo, adigana dhibkii aad u dhibanayd ninkan uu kaa dhammaado.
Aniga raaligelin inaa ka bixiyo diyaara u ah hadday hooyada qalad iga tabanayso iyo haddaysan iga tabanaynin ka dhex.
Hadalka aan kugu celiyo. Hadalka mar saddexaad aan kugu celiyo. Waxaan ku idhi hooyadaa maadaama ay ku tidhi adigii hooyadaa ma ku filan tihiin, aniga mase ma laga maarmaa mase waa la ii baahan yahay?
May, adigana lagaama maarmo, sababtoo ah micnihii adna inaa garabkeena taagnaatid, koley wixii xaal ee aad noola ogaatid wax meesha ku qurux badan waay.
Nin aan aad u qadariyo ayaa wuxuu ii soo qoray: iskuma filno gabadha iyo hooyadeed, maslax arrinkan, adigu waa qasab inaad gasho oo dhamaysto. Okay, waxaan diyaar u ahay telefoonka adiga aad leedahay lambarkaaga waa arkay, qoraalkaaga waa arkay, inaad qoraalka telefoonka adiga aad leedahay iyo kan hooyada, kan adiga aad leedahay Katarina usoo dir, anaha ii soo dirto, hooyada iyo adiga iyo aniga aan wada hadalno berri toole haddii laa yidhaahdo. Kan sida Cali adigana aad ii soo dirto lambarka adiga hooyada, hooyadaada aan la soo hadlo si reerkan dib la isugu soo celiyo. Waalidka xumaantooda iyo wixii jiroo dhan anaa Ilaahay ugu dhawaanaya, anaa maslaxaynaya, wixii ku baxaya waxba idinkama gelin, anaa maslaxaynaya, af iyo adin waxaan rabaan ku maslaxayo. Laakiin adinka waxaa idinka codsanayaa, maadaama gabadhaas murugta, rafaadka, oohinta ilaa xala diifkeeda da'ayay, ninkii ay u dhibaatoonayso maanta uu caawa hor joogo oo taagan yahay hal shuruudaan wataa, waalidkiyo ku jirto aniga ma xamili karo, laakiin haddii laga saaro waa idinku qaadanaa. Gabadhaas hal dalaaqa bisa ku waartay. Marka Xamdi, hal dalaaqa bisa ku waartay. Shuruudda waxaa ka mid ah inaadan maseeri karin oo maseer iyo qaracada keeni karin, nacayb inuusan kuu qabin wou sheegay. Haddii maseer iyo qaraac la keenana waxaa u arkaayo yiri in la gumaysanayo. Hadalkaas ma maqlaysa, Xamdi? Horna u sheegtay naagtoo raba ha gursadaa tiri, wuxuu raba ha sameeyo, ha igu soo noqdo ninkaygle ha noqda taaganta, adigana waa ku qanacsanahay, soo maha?
Haa, ani keligeyle inaa ahaada laa iga ilaaliya, ani wuxuu iska aroosaa iska arooso.
Nin wadaad ah oo wadaad weyn ah oo caalim ah, waraa wadaadada weyna dawdaaya, may maqlaysaan guys? May maqlaysaan? 3500 nin waxaa ku jira wadaad ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi si qalbiyan ah aan kugu duceeyey gabadhaas iyo wiilkaas haddaad dib isugu soo celiso, kiiska sida aa ugu jirtana waa ku qancuu yidhi. Dadka hoos ku soo qoraya gabadhaa jibistay dumarka calanka dumarland hoos u dhiga hababa, culummadii aa masaajidada iga soo ducinaysa ka war. Wallaahi bilaahi tallaahi Katarina, wallahi waa kana masaajidkiisa luuqaan kugu soo diraa. Wallaahi wadaad shiikh weyn oo caalinaha ii soo qoray, Ilaahay wejigiisa idin yidhi daa aaminaysaan.
Sheekha kuguma haysanaa, laakiin anugu dhaga hadlin dee.
Laga hadal maana, masaajidka iyo qaraaca joojiya niyow, adinka dhib idiima haystee, adinku dhib idiima hayste, aamusa. Marka nin wadaada ila soo hadlay, wuxuu yidhi waxa aad samaynaysa wax wanaagsan waaye. Sida Cali, ma maqlaysaa?
Haa.
Nin wadaada ila soo hadlay wuxuu yidhi waxa aad samaynaysa wax wanaagsan waaye, aabbaha iyo ayada aabbaheed iyo adiga hooyada iyo waalidka iyo wixii oo dhan arrinka anaa gelaayo, way dhammaatay. Marka habeen dambe ama habeenka xigo markaan waalidka ka soo dhammaano kadib, maxaa noo ballan ah oo Sida Cali oo aan kaaga fadhinaa hawsha aan noo dirtay haddaan soo dhammayno?
Howsha haddii aan nii dir haddii soo dhammaato, waxaa ballan igu ah 3200 ana daawaneyso inuu sida Ilaahay raali ka yahay oo problem iyo dhibaato aan ku jirin inaan ugu laaban doono, insha Allah.
Adigana maxaa ballan kugu ah haddii lagugu soo laabta, Xamdiyey? Sida Cali shuruud.
Anigana Waxaa balan igu anna waxaa balan igu ah inaanan ninkayga mar dambeeto qalad oo asiga qalbigiisa dhaawacayo weligay waanba ka ilaali jira, haddana aanan mar kaleenta aanan ka gelin. Haddii bini aadina ahay aa ka galana, inaan ka raaligeli doono qaladkan ka galo.
Xagga maseerka iyo problemka lagaa sheegayna maxaad ku daaweynaysaa, bayo?
Waan iska daynayaa, sababtoo ah micnihii 90-kii Dood ma saarsanaado.
Gurigaaga ku dumaayo.
Intaa is adkay kara waan is adkaynayaa, insha Allah waa dadaalaya.
Hadduu afar dumara kula guursado xataa kay raalliyaad ugu tahay, waad ku joogaysaa gurigaaga, soo maaha?
Haa, waa iskaga joogaya gurigeyga.
Allahu akbar. Faatixada noo marmar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو، توفيق الله نوافجيو. Cadowga iyo xaasidka reerkaas soo dhex galay gabadhaas ilaa xalay ilaa maanta maysan seexanin. Gabadhan ilaa xalay ilaa maanta ilaa weliba dhowr iyo toban maalmood, 20 maalmood miyaa maqlay ugu tiri, hurdo la'aan ay ku jirtay. Xalay dadkii kiiskan dhegaysanayay markhaati maragaa ka ahaydeen. Gabadhan waxay ku hadlaysay gaf umaysan geysanin, ma caayin, waxba kamaysan sheegin. Wanaagiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, raganimadiisa, inuu nin rag ah raganimo buuxdo leeyahay oo raggii ay soo gursto dhan uu ka fiican yahay xag dhaqan, xag naxariis, owlaadda nimanka kale ee u dhashay inuu la korinayay, ayada inuu ku filan yahay oo dhan walba ah, raganimadiisa iyo jeebkiisaba, oo dhaqaalo iyo nolol iyo farxad inay ku haysatay, inuu u hiiliya caddaysay. May fahmaysaa? Hadda laakiin reerkii uu ka dumay ee ka sabri la'dahay maanta inay nooshahay iyo inay dhimatay inaysan kala aqooninay sheegtay Xamdi. Walaalkeen waa wacnay, wuu naga aqbalay, hurdaan ka soo toosinay, kiiskii meeshaasoo ku dhammaaday. Hal shuruudaan hortaagan oo reerka ku saabsan. Adinkuna insha Allahu tacaala faatixada soo mara hooyada iyo aabbaha iyo reerka iyo familka. Anigoo maslaxa aadi doono, public ma keeni doono, bareefadan telefoon kula soo hadli doonaa. Marka aan soo dhammeeya kadib khayrkaas aan kusoo guulaysto, labadooda isla socdo aan halkaas idinkuu keeni doonaa ama hal TikTok ay kasoo wada geli doonaan insha Allahu tacaala. Ku bishaaraysto. Sida Cali saasaa noo ballan ah, waana fasaxan tahay. Khayr badan Allaha ku siiyo. Reerka xal culayskiisa ha kaa dego. Gabadhaas hadda wixii ka dambeeya waa gabadhaadii. Telefoonka ka wac caawa, bal seexi, bal seexa ku dheh insha Allahu tacaala. Beri meesha waaga ku baryane familka anaa la hadli doono habeen dambe ama beri galab, familkii oo faraxsan aan kula soo hadalsiin doonaa insha Allah.
Hadii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa maasantaa baraad, hurdadaada sii wado, nin shaqa laga sugaya taaberiye. Waa maasantahay, jazaak Allah. Allahu akbar. Ha. Warkiisii Xamdi, intaan dadka kale fasixin, dadka kale intaan fasixin, dadaan neefta ku dheganta oo dhimo rabaane. Xamdi, farxaddaada ila wadaag hadda xoogaa kor waa ooynaysa.
Qadariina anaa kaa soo bareejena, waa lagaa soo bareejena, Qadariina ka cabsan.
Galmud, galmud markay Xamdi ka dhamaatay kabacdi aan fasixi doonaa meega. Xamdi, aye, warkiisii xalaa ii timaadey.
Walaalkay Maslax, horta maasha Allah, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo wanaagsan oo maanta mustaqbalkeygii aan weysanaay oo xaaladda adag oo ugu jiray aa iigu soo celisay. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Maanta hanti adduunyo haddii la isiiyo waxba iima aysa gali lahayn, anigoo maanta aan xaaladan ku suganahay maanta aan waxba ka bedeli karin. Haddii xaaladan kusii jir lahaa, haddii hantiyaa ku siina dhihi lahayd ee orod iska bax, xitaa waxba iima gali lahayn. Xaqiiqda haddaa kaagala hadlo, si niyada u hadlaaya oo Ilaahay markhaati iga yahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ninkeyga si xad dhaafa u jeclaay, mana rabin inuu marnaba iga fogaado. Maadaama uu iga fogaadina inuu iisoo noqdo rajadeedii mar waliba hamigeygii way ku taagneed. Kheyr adna Ilaahay ha ku siiyo, waad mahadsan tahay 100%.
Okay. Okay, ikaadi marka, ikaadi.
Maanta been kuu sheegaya Wallaahi.
Ikaadi marka, ikaadi. Waxaan ka faa'iidaysanaa maamuuska quruxda badan leh gabadhan ilaa xalay nala joogtay. Waxaan rabaa inaan maamuuso Soomaali maanta gabadhan Hadaata mar ila soo hadlaysa dabkeeda wuu dansanaa wallahi. Ilmo yararoo aad u badanna way haysataa, way gaajoon tahay. Maamuusaan u samayno, dhiig joojinaan u samayno. Dumarka Soomaaliyeedna kow ha ka noqdaan. Wixii falanqaa, wixii hadalaa noo dambeeyaan. Dadkaas jooga waqtiga aan uga faa'iidaysto, lambarka iisoo dhiga. Waxaan rabaa inaan kala ogaado dumarka Soomaaliyeed ma is caawiyaan mise isma caawiyaan. Caawinaan kala bartaan rabaa. Soo dhiga lambarka. Ha, qofka ugu horeeya ha laga faa'iideeyey insha Allahu tacaala. Gabadhaas maamuus ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Aan garab istaagno.